Mucjizaadkii nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam xaniinul jidci, tiirkii uu khudbada ku akrin jiray intaa mimbarka loo samaynin. Markii nabiga mimbar loo sameeyey ee uu tiirkii uu ka tegay mimbarkii uu fuulay, yani tiirkii baa dhawaaqay, sida uu Bukhaari, Imaam Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, ilaa dadkii masaajidka ku jiro oo dhan ay wada maqleen, oo nabigu intuu usoo degay oo gacanta sidaa u saaray, markaa kadib uu aamusay. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, geed baa intuu u yeeray buu nabiga u yimid. Sida xadiidka Imaam Muslim uu warinaya, Jaabir bin Cabdillah baa laga warinaya. Meel ayaan degnay, safar baan ahay, waadi aan geed lahayn baan degnay. Markaasuu nabigu dibadda u baxay, qallaa xaaje inuu guta ayuu damcay. Xaggii xagguu fiiriyey, geed ma leh. Marka hal geedaa xagga ku yaalla, midna xagguu ku yaalla. Geedkii xaggaabuu intuu u tegay oo nabigu sidaa laanta u qabtay wuxuu yihi: inqaadii ilaya biidni illah, iisoo hoggaansan Ilahay idankiisa. Geedkii intuu sidaa iyo sidaa isu leexiyey ayuu xididihii la soo baxay, markaasuu xididihiisa dhulka kusoo jiiday. Meel dhexa ayuu nabigu istaajiyey. Geedkii kaleu haddana u tego, wuxuu yidhi: inqaadii yani ilaya biidni illah, ii hoggaansan. Saa iyo saa buu geedku isu leexinaya, markaasuu xididaha la baxaya. Markaasuu soo dhaqaasna, markay kii kalu u keenay waa dhex bartanka, markaasuu yihi: ilta'ama. Markaas laamaha saa isu gashadeen dhexdooda ayuu markaa nabigu galay oo ku xaaji gutay. Xaajadiisii markuu dhammaystayna, mid la arkaba meesheeda inay ku noqota ayuu amray, ayuu xididihii dhulka ku jiidayay, mid walba meeshiisa ku noqday, markaasuu xididkii gashaday. Biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Mucjizaadka iyo lagu sheegayo iyo dadka wan wanaagsan ee awliyada karaamada Ilaahay uu siinayo waa wax Ilaahay awoodiisa oo uu addoonkaa Ilaahay siinayo, ku fadilayo. Wax bini aadamku uu la imaan kara maaha.